Kalfadhigani aan caadiga ahayn ee saaka ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida, islamarkaana ujeedadiisu daarnayd xaluhelidda khilaafkii muggaweynaa ee soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa goobjoog ku ahaa badiba xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, hormuudna ka yihiin shirguddoonka labada gole qaran. Barbilow waxaa warbaahinta iyo xildhibaanada u bayaamiyey ujeeddada kulankani daaran yahay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waa Ilaahay mahaddii inaynu wada fadhino, waxaynuna haddiiba qaylaynaga yeedhaba inaynu wanaag iyo tulliimo ku dhammayso. Waa tulliimo qaran. Markaan tulliimo leeyaha u qaadanina tii hoos hoose. Waanagii golihiinna wakiilada idinka codsannay inaannu annagu arrintaa dhex gallo, go'aanana ka soo gaadho ee aad naga aqbasheen. Waa mahadsantii.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka la wareegay xildhibaan Maxamed Ow Axmed oo ah guddoomiyihii guddidii loo xilsaaray turxaan bixinta khilaafka golaha wakiilada ee ka socotay golaha guurtida, waxaanu dhankiisa bayaamiyey habnidaameedkii ay u soo gorfeeyeen turxaan bixinta khilaafka.
Inaynu khilaaf kasta oo dhaca wada hadal iyo isu tanaasib iyo israaligelin aynu waxayna ku dhammaysanaynay aan maanta u fadhino. Waxaanan runtii aan wax la ilaawo ahayn oon ka mahadnaqayaa markii aanu guurti ahaan idinku nimid, golo wakiil ahaan, eanu idin nidhi waar shaqada joojiya, arrinkana nagu soo wareejiya, kalsoonina na siiya, ee intii oo dhanba naga aqbasheen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Siciid Jaamac waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida, waxaanu goobtaasi kaga dhawaaq 9 qodob oo ergadu ay turxaan bixin uga dhigeen khilaafka.
Shacabka waxay go'aamiyeen qodobadan: 1, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horraysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha. 2, khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 37 2007 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta, mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas-uulka u sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxiixa gudbinta xeerka, saxiixa gudbinta xeerarka. 3, waxaa qaad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad laguna talagalay ansixintii xubnaha komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hoggaamiyo dhexdhexaadnimo, isla markaasina u meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. 5, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa in shir guddoonku isla hubiyaa gudbinta ka hor.
Gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, muxuu yahay dareenkoodu?
Waxaan ahay adeege u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Xilalka iyo danaha gaarka ah waxaa igala weyn qarannimada Somaliland. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin muxaafidba, waxaan ahay odaygoodii. Maadaama aan kalsooni buuxdo siinay guddiga xeerbeegtiga golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.
Waa maslax ee guurtidu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe waa mudanaha ugu da'da weyn ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida, waxaanu xubin ka ahaa guddidii loo xilsaaray turxaan bixinta khilaafka golaha wakiilada. Waxaanu goobtaasi ka jeediyey hadalla dhaxalgala oo isugu jiray dardaaran, waano iyo duco.
Waa kursiga dowladnimadu ku fadhidaa asalka weyn. Inaad sidii dhallinyaro loo hadlo oo la fududaado oo la ficiltamo ma bannaana. Madax baynu nahay, xil bayna saaran. Raggii waa ka badankiisiiba dhintay. Nin walbaa goonaad ilaahaa u hortegaysa. Ficil reer waxba kaa tari maayo. Waxaa la doonayaa taaggeenna inaynu cadaalad ku dadaalnaa, Allahayna ilaaliya inaynu is ilaalaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaalow, sidii roon Allahayna waafajo, itifaaq iyo heshiis Allahayna siiyo, khaatimada Allahayna waafajo.
Sidoo kale waxaan dhankooda dareenkooda cabiray islamarkaana ka hadlay aragtidooda ku aadan khilaafkii golaha wakiilada qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Waa hagaag, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Muddo dheer oo khilaaf idin dhex marinayay xildhibaanadii saaxiibka dhowa ku haydeen golaha wakiilada kadib, saaka waxaa lagu soo afmeeray 9 qodob. Dareenkaaga maanta ka waran iyo sagaalka qodob ee lagu soo afmeeray khilaafkiina?
Sida guddoomiyaha golaha wakiiladuba uu ka sheegay madashii wadahadalka ama guddigii khilaaf saarka ama turxaansaarku ay ku soo bandhigayeen qodobadii ay ka gaadheen khilaafkii golaha wakiilada dhex marinayey, uu u aqbalay ee uu u qaatay ayaa annaguna ku raacsannahay oonu u aqbalay oonu ku qaadanay. Kol haddaanu marka hore kalsoonida siinay, canaan kasta ha lahaato, qadhaadh kasta ha nagu lahaato, waanu u hoggaansamaynaa, waananu ku shaqaynaa, waanu ayidsanahay.
Waa hagaag, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Dareenkaaga bulshada u qeex. Muddo dheer baad saaxiibadii golaha wakiilada wada fadhiisan jirteen aad ishayseen, maanta waa lasoo afmaray, 7 9 qodob baa lagu soo afmaray. Dareenka ku aadan sagaalka qodob, ka shakhsiyan iyo ka xisbi ahaan iyo ka xisbi muxaafid ahaanba, sideed u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan u arkaa sidaa ninkii iga horreeyey iminka sheegayey, waanu aqbalay go'aanka, waanu aqbalay. Inkastuu meel ka rarnaa, haddana waanu aqbalay.
Cabdirashiid Xasan Mataan waa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID. Waxaanu dhankiisa bayaamiyey xilli uu warfidyeenada kula hadlayey xarunta guud ee xisbiga UCID dareenkooda ku aadan turxaan bixinta khilaafka golaha wakiilada iyo aragtida sagaalka qodob ee guurtidu ku turxaan bixiyeen.
Waan aragnay qodobadii ay soo saareen guurtidu. Waxaanu ka hadlaynaa un muhiimadda labada qodob ee khuseeya guud ahaan geedi socodka hanaanka doorashooyinka oo waqtiyadoodii la gaadhay. Baarlamaanka waxaa la yidhi waxaad gudataan waajibkiina dastuuriga ah oo ah ansixinta komishanka iyo dardargelinta howlaha kale ee iyo xeerasha khuseeya doorashooyinka. Waxaan leenahay markaa, xildhibaanow, xan badan baa jirta. Waxaa la yidhahdaa, waxay sheegaan iyaga qudhoodu, guurta daba lama doorta ee doorashadu annagana dabada inaga riixaysaa, ha iska sii socoto. Waxaan idin odhanaynaa in la fadhiyo waa fadhideen, 5 sanaa laydin doortay, 10 baad maraysaan iminkana. Haddii aad karaamo iyo sharaf yeeshaan, in badan baa soo noqon karta oo ku soo noqon karta golaha dadka looga talinaya ee sharci dejinta.
Kulankan maanta ka qarsoomay xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida ayaa si rasmi loogu soo afmeeray khilaafkii muddada dheer ka dhex taagnaa golaha wakiilada, kaasi oo sababay inay laba garab ugu kala qaybsamaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.